Assalaamu calaykum. Sheekadii Jeffrey Epstein dhimashadiisa ayaa mar kale warbaahinta kusoo laabatay, balse markaani waxaa soo baxday waraaqad ay qortay wasaaradda cadaaladda dalka Maraykanka. Waraaqadaasi waxay ku astaysan tahay dhimashada Jeffrey Epstein. Hal maalin ka hor ayaa waxaa la qoray waraaqadii dhimashadiisa. Haddaba waraaqadaasi dad badan ayay shaki gelisay, waxayna sii xoojisay aragtidii dadka ay qabeen oo ahayd laba maadamid: ama Jeffrey Epstein waa la dilay ama waa la badbaadiyey oo wuxuu ku nool yahay Israa'iil. Sheekadii ahayd oo dadka aaminsanaayeen ayaa soo xoogeysatay. Haddaba sheekadaasi maxay tahay? Barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, qadiyadda Jeffrey Epstein ayaan aragnaa. Ma jiraan qadiyado kale oo dunida soo maray islamarkaana lamid ah qadiyadda Jeffrey Epstein, haddii ahaa lahayd dadka dhibanayaasha u ah iyo haddii ahaa lahayd dadka dhibkaasi geystay oo ah dadka loo yaqaano horweynta siyaasadda, dhaqaalaha iyo hantida? Haddaba waxaa jirto afar qadiyad oo ka horeysay qadiyadda Jeffrey Epstein, qadiyadahaasi oo xitaa mid ka mida uu ka dhacay xarun warbaahineed oo adiga iyo aniga iyo dhammaanteen aan naqaano, islamarkaana caan ah. Haddaba qadiyadahaasi mid kastaba sida loo xaliyey barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa iyo sida looga soo gudbay. Saaxiibayaal, qodobka kale oo dunida dhan haysta waxay tahay, maxay tahay xiriir kala dhexeeyo Jeffrey Epstein iyo lacagta loo yaqaano Bitcoin? Saaxiibayaal, xilli cryptocurrency ay dhulka gashay, gaar ahaan Bitcoin-ka, ayaa waxaa soo baxaya nadariyad ama aragti dad badan ay suuq geynayaan, taasi oo ah Jeffrey Epstein inuuba yahaba ninka aasaasaha ee lacagta Bitcoin-ka aasaasay, kaasi oo sanado badan isqarinayay. Saaxiibayaal, arrintaasi miyay wax ka jiraan mise waa aragti dadku ay soo alifteen islamarkaana ay doonayaan in dhibaatada maanta taagan ay ku buuxiyaan? Sababta hoos uga dhacday iyo hadalhaynta warbaahinta ma ahan ee warbaahinta waaweyn ee baraha bulshada, waxyaabaha dadku hadalhayaan ayaan soo qaadanaynaa. Saaxiibayaal, qodobadaasi waa qodobada maanta barnaamijkeena aan kusoo qaadan doono. Saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaynaa inta aan la gaarin bisha Ramadaan inaad na gaarsiisiin 20,000 oo subscribe, taasina waan idinka rajaynaynaa. Saaxiibayaal, hanaga iloobina subscribe noo saara. Hadafkeenu waa inaan gaarnaa 20,000. Waadna mahadsantihiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeena oo dhammaystiran. Saaxiibayaal, geerida Jeffrey Epstein ayaa mar kale warbaahinta kusoo laabatay, balse markaani waxaa soo baxday waraaqad laga qoray geerida Jeffrey Epstein. Jeffrey Epstein wuxuu geeriyooday 10-kii Agoosto sanadii 2019-ka, balse waraaqadani waxaa la qoray 9-kii bisha Agoosto. Haddaba siday ku dhacday in 9-kii bisha Agoosto la qoro islamarkaana uu geeriyoodo 10-ka bisha? Ma waxaa jira qorshe arrintaasi ka dambeeyo? Dad badan ayaa markay waraaqadaasi akhriyeen aad iyo aad ula yaabeen, warbaahintana aad ay u qabsatay, baraha bulshadana guux xoogan ayaa ka bilowday. Haddaba maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa wareegayay sawir laga soo qaaday Israa'iil gudaheeda nin socdo, waxaana ninkaasi lagu tilmaamay inuu yahay Jeffrey Epstein oo xabsiga laga sii daayay kadibna la badbaadiyey, waxaana loo diiwaan geliyey inuu dhintay. Arrintaani marka dad badan ayaa riixayeen islamarkaana ee suuq geynayeen. Haddaba arrintaani maxaa ka jiro? Saaxiib yaal, waraaqada soo baxday islamarkaana ay qortay wasaaradda cadaaladda laguna xaqiijinaya geerida Jeffrey Epstein horta waa waraaqad dhab ah, ma ahan waraaqad been abuura. Qodobka labaadna, khaladka ku jirana waxay leeyihiin wasaaradda cadaaladda waa khalad madbaci ah. Qof aanan gafin miyaa jiro? Bini aadam aan khalad samayn miyaa jiro? Jawaabtu waa maya. Waxay leeyihiin waraaqadaasi waa khalad, waana khalad sidaasi kusoo baxay. Haddaba arrintaani waxay xiise gelisay dad badan oo daneeya arrinta loo yaqaano nadariyatul mu'aamara ama aragtida shirqoolka, aragtidaasi oo ku dhisan in dadku ay iska aaminaan waxyaabaha qaarkood. Haddaba dadkii marka way suuq geeyeen, waxayna arrintani ku xireen qadiyado iyo dhacdooyin kale oo dhaceen. Dhacdooyinkaasi dhaceenna waxaa ka mid ahaa in ninkaani uu daaran yahay akoonkiisii uu ka ciyaari jiray ciyaarta gameka loo yaqaano, gaar ahaan Fortnite-ka. Waxay leeyihiin gameka userka uu kasoo geli jiray Jeffrey Epstein waa ay daaran tahay, lacag ayaa lagu shubaa, waana la isticmaalaa. Marka dadku arrintaasi ayaa shaki badan gelisay, dad badan ayaana muuqaalo kasoo duubeen Fortnite-ka userka oo adeegsan jiray Jeffrey Epstein. Haddaba arrintaasi maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay inuu nool yahay weli, islamarkaana uu isticmaalayo akoonkiisa, balse arrinta oo dhan waxay ka bilaabatay khalad iyo daabacaad qaldan oo kasoo baxday wasaaradda cadaaladda. Halkii laga qori lahaa 10-ka bisha ayuu geeriyooday ayaa lagu qoray 9-ka bisha ayuu geeriyooday. Taasina waa meesha ay kasoo bilaabatay sheekada oo dhan, islamarkaana ku khasabtay in warbaahinta qaarkood ay ka sameeyaan investigation iyo baaritaan rasmi ah. Haddaba.
Qof dhimatay miyaa soo laabato? Haddaba waxaa jira dadku waxyaaba badan iska aaminaan oo ay kamid tahay waxa siday u dhaceen in aanay ahayn oo ay tahay si kale. Waxaana jira waxa loo yaqaano aragtida shirqoolka. Aragtidaasi waxay ku leedahay, haddii aad aaminsan tahay haddii kaleba, Erdogan sanadii 2016-ka afgembigii waddankaasi ka dhacay isaga ayaa ka dambeeyey si uu shacbiyad u helo. Maraykanka daarihii mantaanaha ee la qarxiyey sanadii 2001-dii isaga ayaa qarxiyey si uu ugu duulo dhulka Muslimiinta. Aragtidaasi waxay ku leedahay ninka lagu magacaabo Joe Biden mar hore ayuu geeriyooday, midka maanta noolna waa mid fake ah. Aragtidaasi waxay ku leedahay Putin mar hore ayuu geeriyooday, waxa waddankaasi xukumo waa qof u eg. Marka aragtidaasi waa aragtida loo yaqaano aragtida shirqoolka. Dad badan ayaana rumaysan waxyaabaha lagu soo dhiso. Marka arrintu waa arrin dadku ay soo shideen, islamarkaana baraha bulshada ay soo geliyeen. Saaxiibayaal, qadiyada Jeffrey Epstein dunida hore miyay uga dhacday? Haa, way uga dhacday. Dadka qaarkood ayaa waxay leeyihiin waa adduunyo gadoon, adduunyada waxay ku socotaa meel xun. Weligood ayay sidaanay samayn jireen reer galbeedka. Waxaana jira qadiyadaani mid lamid ah oo caruur iyo dad haween ah dhibaato lagu geystay, islamarkaana ay ka dhacday dunida reer galbeedka. Dhowr jeer ayaan arrintaani oo kale la diiwaan geliyay. Haddaba qadiyadda ugu horeyso waa qadiyadda ninka lagu magacaabo Jimmy Savile. Ninkaasi wuxuu ahaa wariye iyo soo jeediye caan ah, wuxuuna u ahaa astaan qaran oo dalka Britain ay leeyihiin. Dhacdadani waxay soo bilaabatay sanadii 1954-tii ilaa sanadii 1955-tii ayay socotay, waxayna soo gaartay xitaa hadalhaynteeda sanadii 2011-ka. Fadeexadaasi waxay gelgeshay BBC-da, waxaana dhacdadaasi lagu dhex sameeyey ama dadkaasi lagu dhex kufsaday xafiisyada BBC-da qayb ka mid ah. Taasi waxay keentay marka qadiyadani in loo baahdo in baaritaan dheeriya la sameeyo. Markii la baarana way ku caddaatay. BBC-da fadeexadaasi way iska xallisay, wayna ku cudur daaratay, magdhow ayaana bixisay. Sidaasi ayaana qadiyadaasi lagu soo xalliyey. Haddaba qadiyadda labaadna waxaa lagu magacaabaa qadiyadda Trudeau. Waxaa geystay Justin Trudeau, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Canada, aabihiis ayaa qadiyadaasi geystay. Haddaba qadiyadaasi waxay dhacday intii u dhexeysay sanadii 1980-kii ilaa sanadii 1990-kii, waxaana xilligaasi dhibano u ah haween iyo caruur, kuwaasi oo kufsi loo geystay. Waxaana arrintaasi hogaaminayay ra-iisul wasaarihii xilligaasi wadanka Canada, ninka lagu magacaabo Trudeau, islamarkaana ah Justin Trudeau aabihiis. Ninkaasi qadiyadiisa waxay noqotay mid raayul caam ka gelgisho, waxaana qayb kala ahaa ganacsato iyo siyaasiyiin iyo dad badan oo saameyn leh. Waxaa arrintaasi dhibaato loo geystay caruur iyo dad dhalinyaro ah, kuwaasi oo loo geystay xitaa kufsi wadareed, islamarkaana qaarkood la dilay. Haddaba qadiyadaasi waa la xiray, waxayna ku dhammaatay meel aan la ogeyn. Hadalhaynteedii mar qura ayay warbaahinta ka baxday, mar qura ayaana la istaajiyey. Haddaba maxay tahay qadiyadda saddexaad oo lamid ah qadiyadahani aan soo sheegnay? Haddaba qadiyadani waxaa lagu magacaabaa qadiyadda Katoliga, waxayna ka dhacday gudaha kiniisad Katoliya oo caan ah. Haddaba qadiyadaasi waxaa kufsi loo geystay haweenkii raahibaadka ah ee ku jira kiniisadda gudaheeda iyo sidoo kale caruurtii halkaasi loo keenay in lagu abaabiyo diinta Masiixiyadda. Sidoo kale waxaa qadiyadaasi loo geystay dad badan oo soo xereystay, islamarkaana diinta Kiristaanka inay wax ka fahmaan doonayay. Haddaba arrintaasi waxaa la soo xirxiray ninkii boobka ahaa ee kiniisadaasi haystay iyo dad badan oo siyaasiyiin ahaa, qaybna kale ah kiiskaasi, iyo weliba ganacsato iyo fanaaniin caan ah. Waxayna markii dambe ku dhammaatay meel aan la aqoonin. Warbaahinta ayay mar qura arrintaasi ka baxday, waxaana la waayey hadalhaynteeda. Saaxiib yaal, qadiyadda kale ee ku xigto waa qadiyadda Nixon. Qadiyadaasi waxay ka dhacday New York, waxaana dhiban u ah haween iyo caruur fara badan. Waxayna qadiyadaasi ka dhacday goob ku taalo magaalada New York, halkaasi oo dad fanaaniina, saxafiyiin iyo dad xitaa dunida caanka ahaa ay halkaasi iskugu imaan jireen, islamarkaana halkaasi lagula qaadan jiray waqti caruur yaryar iyo haween aana qaangaarin. Waxaana arrintaasi ka dhashay in lasoo xiro ninkii lagu magacaabayay Nixon, kaasi oo lagu xukumay 120 sano oo xabsiga kadib markii arrintaasi ay ku caddaatay. Saaxiibayaal, qadiyadahaasi waa qadiyadihii ugu waaweynaa ee warbaahinta caalamka qabsaday, islamarkaana warbaahinta mar qura ka baxeen. Haddaba qadiyadda Jeffrey Epstein waxay noqon doontaa mid lamid a qadiyadahaasi, waxayna ku dhammaan doontaa sida ay ku dhammaadeen qadiyadahaasi, balse dowladda Ingiriiska kaliya ayay saameyn ku yeelan doontaa, taasi oo ay khasab ka dhigi doonto in ra-iisul wasaaraha waddankaasi iscasilo ama la casilo, maadaama kiiskaasi dad lug ku leh ay ka tirsan yihiin.
Shaqaalaha dowladdiisa, gaar ahaan ergey u qaabilsan Qaramada Midoobay, kaasi oo lagu magacaabo Peter Mandelson, kaasi oo la arkay isagoo xiran underwear yarkaa, kaasi oo sawirkiisa baraha bulshada lagu baahiyey isagoo xiran kastoon yar iyo dharka hoos laga xirto, islamarkaana hortiisa ay taagan tahay gabar yar. Haddaba qadiyadahaasi waxay ahaayeen qadiyadihii ka horreeyay Jeffrey Epstein. Sidee lagu xaliyey? Waxay ku dhammaadeen meel cidlaah iyo meel aan la aqoonin. Qadiyada Jeffrey Epsteinna waxay la mid noqon doontaa qadiyadahaasi, waxayna ku dhammaan doontaa meel aan la aqoonin. Saaxiibayaal, sheeko xiiso badan ayaa baraha bulshada haysata, gaar ahaan barta TikTok. Sheekadaasina waxay tahay waxaa xiriir ka dhexeeya Jeffrey Epstein faylashiisa iyo dhicitaanka Bitcoin oo uu gaaray meeshii ugu hooseysay oo maalmihii lasoo dhaafay aanu gaarinba. Haddaba Jeffrey Epstein iyo xiriirka kala dhexeeya Bitcoin maxay tahay ayay dad badan isweydiiyeen. Dad badan ayaa waxay soo abuureen sheeko ah ninka lagu magacaabo Jeffrey Epstein waaba ninka abuuray oo aan la aqoonin Bitcoinka, islamarkaana Bitcoinkani soo abuuray. Saaxiib yaal, arrintaasi ma runba mise waa been? Sida muuqato, warbaahin lagu kalsoonaa karo iyo xarumo cilmi baaris ee rasmi ah ee arrintaasi qorta ma jirto, balse dadku waxay isla xiriirinayaan hoos u dhaca ku yimid Bitcoinka iyo faylasha Jeffrey Epstein ee dunida dhan haysto. Waxaana arrintaasi ay keentay in dad badan ay arrintaani si uun iskula xiriiriyaan. Haddaba haddii ay dhab noqoto oo Jeffrey Epstein uu noqdo aasaasaha Bitcoin, maxaa dhici doono? Waxaa dhici doono Bitcoin wuxuu noqon doonaa zero, sababtoo ah inta lacag dad ugu jirto dhan way kala bixi doonaan, sababtoo ah fadiixadiisa ma jirto cid dhex joogayso. Balse arrintaasi lama hubo. Waxaan arkay barta TikTok dad ku jiro oo arrintaani aad u suuq geynayo, islamarkaana dhahayo arrintaani sibay iskula xiriirtaa. Lama xaqiijin karo, sababtoo ah waxa markii laga sameeyo investigation, warbaahin rasmi ah ama xarun lagu kalsoonaa karo ay kasoo baxdo ayaa la dhihi karaa waxaasi waa wax dhab ah oo la adeegsan karo. Balse inta ka horeyso waa uun kuturukuteen iyo waxyaaba dadku ay suuqa isku soo geliyeen. Marka dadkuna inta badan waa ay buuxiyaan meelaha bannaan, dadku meel cidlaa kama tagaan. Hadda ka hor yaraanteeda waxaan xasuustaa fanaan lagu magacaabo Cabdiqaadir Sanka, Ilaahay u naxariistay, ayaa geeriyooday. Kadibna waa la soo aasay. Wuxuu ahaa fanaan dadku ay aada u jecel yihiin, aroosyada aada u tomo, dadku ay aada u taageeraan, kuna soo caanbaxay barnaamijyo waaweyn oo warbaahinta qaranka laga qabtay iyo xitaa burburkii warbaahinta ee maxalliga ah laga qabtay, iyo weliba xitaa shirkii Carta ee dalka Jabuuti lagu qabtay, heeso badan iyo fan badan ku lahaa. Markii uu geeriyooday fanaankaasi oo lasoo aasay kadib ayaa waxaa maalin aan arkay ama na soo dulmaray dad badan oo ka badan boqolaal qof oo dudayaan, kadibna dhahayaan Cabdiqaadir Sanka ayaa soo noolaaday, fanaankii ayaa dib u soo noolaaday. Dadka marka haddii ay 100 ahaayeen, qof kastoo ka hor timaado way raacaysaa. Guriga marka fanaanka Ilaahay u naxariistay waxaa tegay dad aad u fara badan oo socdaan ayaa tegeen oo dhahayaan Cabdiqaadir Sanka miyaa soo noolaaday? Marka dadku inta badan waxyaabaha la sheegsheegayo way ku saamoobayaan, saameyn ayay ku yeelanaysaa. Xilligaasi social media ma jirin, xilligaasi wararka siday maanta u fidaan uma fidi jirin, balse hal qof oo socoto oo arrintaas soo bilowday ayaa waxay kicisay dadkii deegaanka oo dhan, ilaa iyaga 1000 qofood ayayna soo bixisay qofkaasi. Balse maanta oo ay fududahay in wax la faafiyo, isla markaana qofka ugu yar ama noogu da'da yar taleefonkeeda haddii uu ku duubo TikToka, isla markaana uu soo dhigo data badan aan u baahnayn, waxaa laga yaabaa in qof kastaba codkeeda uu gaari karo meel dheer. Saaxiib yaal, waxaa laga yaabaa marka waxyaabahani oo dhan inay yihiin waxyaabo mala awaala oo ay dadku suuqa iska soo geliyeen. Marka saaxiibayaal, barnaamijkeeni maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, halkan waa Geedi Show. Subscribe noo saara, like, share, comment waxaagiina. Waadna mahadsantihiin saaxiibayaal. Tan iyo kulanti dambe oo xiiso leh.